La isku riday oo qof waliba lafta ugu mac doonaya isagu inuu qaato, gacanta saaro. Haddaba maqlaysaan, waa dherigaa la wadaagayo. Maxaa iigu jira weeye? Laftee lafima iigu jirtaa? Waxa weeye bileerkan beriise meesha lagu soo qoray, gacanta la wadagelinaya, waa la wadaagaya. Waxay dadku haddaba isweydiinayaan, 7 sanaad Muuse u fadhidaye, halkay gacanta ummadda Somaliland meel ugu jirtaa? Meeshaynu gallaba khasaaraynu ka taaganay, amuuro dibadeed khasaaraynu ka taaganay, safaradii khasaaraynu ka taaganay, intii hore loo hayeyna gacmo madhan baa laga taagan yahay. Saakana waxaad ku talisay Omar Jabuuti ha looga soo laalaabo. Ma filayo dee Omaro adu kaa baxsan doonaa markaa. Inaa Siciidna Jabuuti ha looga soo laalaabo ma filayo inaa Siciid inuu dee taa dhegaysanayo, laakiin aduu kaa baxsan doonaa. Dahabshiil Jabuuti ha looga soo laalaabo ma filayo Dahabshiil inuu dantaada iyo dan cid kala leeday inuu horreysiinayo, dantiisuu horreysiinaya, isna gooni buu uga baxaya. Ma filayo shirkadaha Telesom, Aw Siciid iyo qaar kaloo badan oo dee microfinance iyo middle class ba ah oo Jabuuti ka ganacsada in intaaba ay aragtidaa kula qaadanayaan oo ay kula yeelayaan. Dhammaantood gaga cidlaa oo bannaan ayay ka istaagayaan. Maxaa ugu jira weeye? Laftee ugu jirtaa colaadda uu Muuse Biixi ka bilaabayo dalka Jabuuti? Maxaa ugu jira Jabuutina tay ka bilaabanayso? Dabcan dee cid waliba way iska garanaysaa waxa iyada ugu jira, waxay dee bilaabanayso iyo hawlahay bilaabanayso iyo interestkeeday bilaabanayso. Haddaba ummadda Somaliland waxa u yaalla sidee looga baxaya xaaladaha cakiran ee uu bartanka inoo fadhiisiiyey Muuse Biixi, ee bilaa saaxiibka, ee bilaa siyaasadda, ee bilaa ajandaha, ee bilaa qorshaha. Dooni waxaynu la soconnaa cirka oo dabayl iyo duufaanna dhacayaan. Haddii aynu war diran layn, raadaalka dabad iyo dabku uu maqan yahay dam. Dadkii doontaa saarnaa dabaylaa dhacay iyo duufaanna dhacaya. Haddaynu raadaal dirannana dabkii baa maqan. Dabku waa furaha hagaya saaxadda siyaasadeed ee Somaliland. Muuse, wiigga dambena waa inoo Ugandhiya guusha, ta kusii xigtana waa inoo Ruwandiya guusha. Caqliyadda ummadda reer Somaliland badbaadinaysaa waa siyaasad degan oo ku salaysan intereska reer Somaliland, caalamkana aynu ka tusno waxa iyaga ugu jira. Kuma salaysna siyaasadda xifaaltanka, xinka, aragtida, hanjabaadda, daf iska dhe, ismaqiiq, kursiga aan kusii fadhiyo iyo haya maxaa iga rabtaan, iga wada hooya, wada qaata, iyo siyaasadda badhayska ee baadhaasuqa iyo beenta iyo bilaamacniga ku salaysan. Siyaasadda ummadda reer Somaliland anfacaysaa waa tu caqliyadda ay iibsanayso cidda aynu la gelayna, waa tu ka iibsamaysa shacbi weynaha reer Somaliland oo ay ku qancayaan faa'iidada iyada ugu jirta, waa tu anfacaysa ummadda reer Somaliland. Dabcan waa lagaa gardaran yahi, dabcan adaa lagaa gardaran yahi, adduunyadu aday kaa gardarantay, sidaynu sheegnay beeluhu aday kaa gardaran yihiin. Muuseha laga gardaranyo, maadiga iyo dunidaynu idiin kala gar qaadnaa, mise seeftun baanu kolba dhinac kuula qaadanaa? Maanta Jabuuti aad u dhaaratay si aanan cadowga gudaha u noqon, maxaan idhahdaa? Waa inoo Garow iyo guusha ayay ahayd shalay toole. Maanta maxaynu dhahnaa? Waa inoo Cartiyo guusha, waa inoo Cali Sabiix iyo guusha, waa inoo Kaartitirwaa iyo guusha, waa inoo Jabuuti iyo guusha. Soo qabqabo ugaasyada Muuse, soo qabqabo Ismaaciil Muuse, soo qabqabo reer Jabuuti Muuse. Intaad ummadda ka doonaysaa ma intaasa? Maybe Xasan Sheekh isaga lafiiguma dhex jirto Somaliland aragtideeda, laakiin ciddii dayacan cid waliba waxbay ka dhex qaadanaysaa. Laakiin dowladda Soomaaliyeed ee koonfurta ka dhisan ee magaalada Muqdisho, caqliyan iyo sharciyan ba inagu waxaynu leenahay shacbiga reer Somaliland waa xor, waa jamhuuriyad madax bannaan. Aragtida iyo cidda ay la dhiilgaraynayaan xaq bay u leeyihiin. Sida ay Xamar iyadu gaanadeeda u gaadho ayay shacbiga reer Somaliland xaq u leeyihiin. Shacbiga reer Somalilandna xaquma laha, Muuse Biixo, inaad seef yaroon meel gaadhsiisnayn aad subaxii uun khayriyada la timaado oo aad qaadato. Waa ayaan daro, waa ayaan daro, waa ayaan daro. Shacbiga Somaliland uma qalmaa heshiis Baseless ah oo bilaa aragtiya oo aan macno iyo philosophy ummadda la hordhigo oo odoros iyo daraasad leh in layska yidhahdo unafka, marka dambena la yidhahdo dowladii baa iga mashquulay. Siyaasaddu maaha in dushaada lagu dulqalqaaliyoobo, maaha dushaada in been lagu jiro adnaad beenta isaga caadifooto. Siyaasaddu kuma salaysnaa ana uxubak nakupenda mimi sana, ana uxubak iyo xabiibi iyo hebel baa hebel iga xiga. Siyaasaddu waxay ku salaysan tahay ixtiraam, qadarin, dano, aragti, mabaadii, col iyo nabad. Cid walba waxaa intaa dhex gelinaysa, colaad iyo nabad keenaysa, waa qaabka iyo mabaadi'da iyo filosofiga iyo tallaabada adigu aad qaadayso. Maxaa ugu jira? Maxaa inoogu jiraa? Siyaasaddu waa taa. Waxa kuugu jira si aad uga dhex qaadato waa inaad tusto waxa iyaga ugu jira. Siyaasaddu waa deganaansho, waa mabaadi, waa cilmi, waa aqoon, waa critical thinking, waa faham. Waa inaan dushaada lagu dul shaxina, dushaada aad ku dul shaxdaa. Ee Muuse, maseeftaanu kula qaadanaa ma waa inoo Garowge iyo mabaadi'da iyo aragtiyaha ayaynu bartanka iyo habeenkii iyo subaxii ma dagaalkumaanu kugula jirnaa, Muuse Biixo? Shacbiga reer Somaliland ma dagaalkunbay kugula jirayaan? Ma aragtiyahay kugula jirayaan? Maxaa ummaddii reer Somaliland isku qabsateen? Maamulada go'ay maxay isku qabsateen? Maamulada aad leedahay way tegayaanoo Jabuuti baa layga soo duqaynaya, maxay isku haysataa? Maxaa Jabuuti isku qabsateen? Maxaa basaboorkaagii iyo dalkaagii iyo Jabuutidaadii iyo jacaylkaagii iyo haybadahaadii iyo biximihii maxaa diiday safaradii loo baxayey? Waa aragtiyaha iyo su-aalaha kor yaalla. Dhammaanteen xaq waxaynu leenahay inaynu iska badbaadino aragtida guracan iyo aragtiyaha qallabsan. Xaq waxaynu leenahay inaynu taageerno wixii wanaagsan ee usoo kordha deegaankeenna, dhulkeenna, aragtideenna, mabda'eenna iyo maamulkeenna. Soomaali saaka deegaan waliba waa tashada. Qolada koonfurta joogta Hawiye deegaankoodii bay u tashatay. Maamul goboleedadu deegaankoodii bay u tashatay. Jabuuti interestkeeday u ordaysaa, laakiin shacbiga reer Somaliland interestka Somaliland kuma jiro aragtida iyo mabaadi'da iyo filosofiga noocan ku salaysan. Wuxuu ku jiraa dimuqraadiyad, wuxuu ku jiraa midnimo gudaha ah, wuxuu ku jiraa caqliyad dalka iyo dibaddaba lagu hagayo. Kuma jira aniga Omar maxaa iga galay, Inab Siciid maxaa iga galay, Dahabshiil maxaa iga galay, ganacsiga Jabuuti yaalla maxaa iga galay? Anigu haddaan 45 milyan ummadda ka dhex saaray sanadkiiba, maxaa aniga iga galay? Waxa kale wixii gubanaya maxaa iga galay? Bariga gubanaysa maxaa iga galay? Etoobiya hadday dhulkaba qaata maxaa iga galay? Reer hebel hadday qaata maxaa iga galay? Dagaal baynu gelaynaa. Muusow, waxbaraa lagaaga taaglay. Muusow, wax faham baa lagaaga taaglay. Muusow, wax dhegaysaa lagaaga taaglay. Muusow, beenaalatay ku odhan maayo, oday weyno 70 jira beenaale odhan kari maayo, laakiin Muusow, runtii baa lagugu dawgalay. Muusow, hahanjabin baa lagaaga taaglayay. Haddaad hanjabtidna hanjabaadda wax raaci baa lagaaga taaglayay. Muusow, hanjabaadaada macna ku dar baa lagaaga taaglayay. Muusow, wax baraa lagaaga taaglayay. Muuse, wax faham baa lagaaga taaglayay. Muuse, wax dhegayso ayaa lagaaga taaglayay. Waa 2024, qarnigii 21aad, 7 sano xukunkaagi dhammaanayo ayaa taa kana khayriyaddii magaalada Hargeysa intaad soo fadhiisatay baa tiri: "Waay noota idinkuna, waay noo iyo Cartiyo Cali Sabiix." Miyaynaan dagaalba ka baxaynin tan iyo 90-kii? Siyaasaddii amuuraha dibaddu maqaaxoolaji bay noqotay iyo qorigii la sitay ma jabhadeen bay noqotay? Miyaynu u jabhadaynaa oo Jabuuti baynu galnaa? Miyaynu u jabhadaynaa oo Awdal State baynu buuraha isla galnaa? Miyaynu u jabhadaynaa oo Amxaarka soo gelaya ayay qaybi ka cadhoona buuraha la isla galaa? Miyaynu u jabhadaynaa oo Hargeysaynu isugu jabhadaynaa, doorashadaynu isku qabsanaa? Miyaynu isu jabhadaynaa oo SSBU iyo Daraawiish maamulka Khaatumo ayaa ishor fadhiyaya? Miyaynu isu jabhadaynaa Og iyo Laascanood iyo Gooja Caddaynu iska soo daawanaa? Jabhadun baynu ku jiraynaa? Miyaanay jamhuuriyadda iyo madaxnimadaaduba qaaxoolaji ka baxaynin? Miyaanay qax iyo qalalaase iyo fawde ka baxaynin? Fartan 94-kii sidanuun leh miyaanay habeen qudhaahta fadhiisanaynin? Faaligna waa ku dhuftaay. Waxaan waa xanaaqa. Marka caafimaadka laftiisu ma ammaanaynin. Muusow, waxaan kugula talinayaa, caawa fashil baa taagantay. Ninkii ku dhisay ee Jabuuti hadday haysataan, Oomaaroo lacag ku siiyena, caawa haddaad tidhi xiniyahaagu halku yaallay baan anigu seefu qaadanaya, aday ku taallaa. In badan dadweyne waxay dhahen Muuse waa danayste.
Maadaa danaystay miyaa lagaa danaystay? Haddii lagaa danaystay adiga miyaad ka danaysanaysaa in Omar iyo Inaw Siciid dad iyo ehel waa kuwii kuugu xigay, waa maalbixiyayaashii kursiga maanta aad ku fadhida keenay. Hadday ku raacaan hantidoodu waa baaba, waad garanaysaa yaa akhi. Xeer Ciise maa Jabuuti, waad garanaysaa nidaamku siduu u shaqeeya, lagu sharaxi maayo farsamada. Haddii ay maanta ku raacaan Inaw Siciid iyo Omar, hantidoodu waa baaba yaa akhi. Waa sidee sooda garanaya wixii fahamsanay si Alla ku yidhi. Haddii ay ku raaci waayaanna, dee Muuse gaga cidlaabaad fadhidaa, waaba labadii.